Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta joogtaan. Halkan wararka Truluf saaxiibada ku soo dhawaada qaybtii afaraad ee sheekada aadka u xiisaha badan ee qisada xanuunka adduunka. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa haddii dabcan kugu cusub tahay qisadan aadka u xanuunka badan inaad soo daawato qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad ilaa iyo iminkan qaybta afraad weeyaane. Saaxiibada, Rashka Trulov saaxiibada wuxuu diyaar u yahay inuu idiin soo gudbiyo qisooyinka aadka u xanuunka badan. Runaantii qisadan xanuunka adduunka, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxay leedahay dhowr qeyb oo markaasi dabcan cabaar buu soconaya. Soo marka saaxiibada, waxaan markaasi leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhiirigelintii, weliba sidoo kaleeto commentiga inta badan aad ka qayb qaadataan. Saaxiibadana, qisada markaan aqrinayo waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada dadka soo commenti gareeyay qisadan. Marka waa kaa saaxiibada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka hadda Rashka Trulov weeyaane, hadda YouTube-keenu weeyaane, inaad noo subscribe gareysaan, like-ta nagu caawisaan, hadda share-ta nagu caawisaan, qisadanna saaxiibo badan ha ka sheekeeyaan oo yaa looga sheekeen. Waayahay saaxiibada, markaana haddii aanu ku bilaabno markii ugu dambeysay tirashada lagu magacaabo Sahra iyo weliba Munasar, waa actarkii weliba tirashada dabcan qisadan aadka u xiisaha badan xanuunka adduunka weeyaane. Markii ugu dambeysay Sahra waxay ka codsatay dabcan ninkii Munasar ahaa inay meel dalxiis isku raacaan, kadibna ay u boqolaan dhankay weliba xeebta Jasiiraha ee magaalada Muqdisho. Xeebta Jasiira waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan, meelaha ugu shidan gudaha Muqdisho. Runaantii dad badan waxay leeyihiin xeebta Jasiira iyo xeebta Liido. Inta badan waxaa habboon xeebta Jasiira ee dabcan duleedka magaalada Muqdisho, laakiin xeebta ee lagu magacaabo Liido ayaa ah xeebta markaasi dabcan qof kastoo iska aasan karo oo yacni daayaar, duqow, aad iyo aad jacaylkaaga markaad haysato oo kale dhanka damaashaadka ku wanaagsan yahay, sababtay tahay aad uma foga. Laakiin xeebta kale Jasiira waa fog tahay. Damaashaadkan wuxuu ku macaan badan yahay marka aad dabcan meel dheeraad aado. Yahay saaxiibada, marka gaarigii markuu soo kaxaystay ninkii Munasar ahaa, wuxuu dabcan uu ay is arkeen qoyska Saara, oo dabcan Saara waxay sheegtay wiil ayaan garanayaa, Munasar ayaa la yidhaahdaa, asaga ayaa gaari wata, asaga ayaana geenayaa, maanta isdiyaariya. Waayahay, markay isdiyaariyeen kadib way soo baxeen, waxaana iskugu imaadeen isgooska aad iyo aad isgooska Soobe ayayna iskugu imaadeen, sida iminkanba aan qisadan saaxiibada aan idinkula socodsiinayaaba. Bulxubey ayay iskugu imaadeen, isgooska Bulxubey aan idhaahda, isgooska Soobe ilaa Bulxubey inta udhexeysa weeyaan ay iskugu imaadeen. Kadib gaariga ninka odaygiisa uu kaxeynayay. Marka dabcan familiga waxaa ka mid ahaa walaalkeeda ka yar, walaasheeda ka weyn, ilaa iyo wiil madeeran yihiin asxaabta micnaha. Inkastoo dad weyn oo dabcan meesha ay ku jirin, laakiin waxay ahaayeen ilaa iyo saddex wiil ilaa iyo saddex gabdhood micnaha, aad iyo aad. Marka laba ka mid ah waa dabcan Sahray weliba Munasir weeyaan, inta kale waa laba wiil iyo laba gabdhood weeyaan. Aad iyo aad waa isku jaango-an yihiin aad iyo tirada waa dabcan saddex wiil ilaa saddex gabdhood may noqonayaan, mise afar wiil afar gabdhood, macquul, aad iyo aad waa sidaa weeyaan. Marka ayakoo maraya xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa ayakoo wadada dheer ee qaadaya, run ahaantii masaafa marka la yidhaahdo aad ay u fog tahay gudaha Muqdisho se u socdeen. Marka laba wada ayaa jirta, mid hoose iyo mid kore weeyaan. Midka kore ayaa inta badan la maraa, waana wadada jayga weeyaan. Dadka xeebta Jasiira yaqaana weeyaan, xeebta dadka Jasiira yaqaana weeyaan, aad iyo aad. Marka xeebta inta aadan gaarin adiga meesha carigaduudka, markaad taagan tahay, wadadu waa wado kore iyo wado hoose weeyaan. Wadada hoose inta badan lama maro, laakiin wadada kore ayaa 99% la maraa. Marka Munasar iyo weliba dabcan Sahra iyo saaxiibada gaariga saarnaa waxaa lagu heshiiyey in wadada hoose ay maraan. Wadada hoose ay maraan. Ayagoo wadada hoose maraya, dabcan heesay iska saarteen, iska raaxaysanaya. Marka dambe asxaabta Jubbudigan iska raaxaysanayeen. Marka dambe ilaa markiisa laba nin oo markaasi qori watay ayaa meesha istaagsanaa, ilaa saddex nin weeyaan, aad iyo aad saddex nin weeyaan. Waxay markaasi dabcan ay doonayaan inay ogaadaan in gaarigan uu yahay gaari booliis ah ama gaari dad hubaysan inay yihiin iyo in kale. Laakiin ilaa amarkiisaba markii wiil ayaa markaasi dabcan shilka fadhiyey. Wiilkaasi wuxuu yidhi: "Haye, waxaa naga rabtiin?" "Maya, qaad maa wadiin?" Camal xilligaasi micnaha maaragta xilliga corona weeyaan. Soomaaliyana inta badan qaadka waa laga xanibay. Marka beebeen waxay dhaheen: "Qaad maa wadiin?" Marka dambe wiilka wuxuu yidhi: "Maya, anaka micnaha dad qaad cunaa miyaa kula egnahay?" ayuu yidhi wiilka gaariga saarnaa oo saaray waxay isu yihiin. Marka dambe wiilka kaxaynayay gaariga Munasir wuxuu yidhi dabcan xataa waa baaran kartaa, annaka waxaas ma wadno. Waayahay, istaaga. Waaya, gaarigaa laga soo wada degtay. Gaariga markii laga soo wada degtay, ilaa amarkiisaba qoriga Inay kor ugameen waxay dhaheen, "Nacladda idin dhasha cuna, istaaga." Isku markii waa naxeen. Markay naxeen kadib waxaa la Munasar ayaa ugu soo horeeyey oo markaasi dabcan gaarigiisa asaga ayaa kaxinayay. Ilaa markiisa telefonkiisana jeebka ayuu ugu jiray. Isku markii telefonkana le Munasar telefonka kan markii la dhahay, ilaa amarkiisa haddana ilaa saddex ay ahaayeen. Mid kale oo dabcan oo Sahar waxay isku ahaayeen wuxuu yidhi, "Maxaa naga rabtiin?" Kistoo indha adeeg ayuu markaasi muujiyey. Kadib waxaa la nafsadiina da jeceshiin, teleefanada keena, kadibna iska baxa. Teleefanadii laga wada aruuriyey. Ilaa markiisa marka gabdhaha Sahra ay ka mid tahay teleefon ma laga qaadan oo teleefonka meel fiican ay gashteen. Ilaahay amarkiisana wax maba gaarinba. Laakiin marka dambe marka baxeen kadib, yani Munasir iyo saddex wiil kaleeto qoriga markii laga qaatay, aan idhaahdee ii sheeg, teleefon markii laga wada qaatay, marka dambe gaari meesha maraayo, isku markii waxay dhaheen, "Walaalayaalow," oo ciidan ahaa, "Walaalayaalow, dad baana dhacay, dadkaasina kolley maxaa la yidhahdaayo ma foga intay nagu meeshaana nagu dhaceen." Saas mi ahaa? Waayahay, waddada kaleeto aa maraysin, laakiin waddada inta badan lama maro. Ilaa markiisa Munasir iyo saaxiibada kaleeto waxay dhaheen, "Dhib ma lahan, wixii dhacay waa dhaceen." Marka waxay aadeen xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Kadib markay aadeen ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaas sawiro qurux badan ay galeen. Sababta tahay telefono badan baa lasoo qaatay. Niyadjabka micnaha sidaad u faraxsaneed muu faraxsaneed soma adigoo ogeyn haddii telefoon mar qora lagaa qaato sheekadu isbedelaysaa. Marka dambe Munasar iyo weliba Sahara ayaa wada sheekaystay. Sahara waxay tiri, "Abu, wallaahi waa ku xumahay, sababtay tahay waxaan dhan waxay u dhaceen aniga madaxayga soo marka wallaahi abu raali noqo, kun jeer waa ku baryaa, dhib ma lahan, teleefonkana dhib ma lahan, waa ku gadanaa." Asaa marka dambe Munasar wuxuu yidhi, "Ama ya waxaasi macquul ma ah, teleefonka waxaa ka daran nafsadiina, waxaase kasii daran adiga nafsadaada. Marka ma doonayo in maaragtay maxaa la yidhahdaayo arrintan ay dhacdo, dhib ma lahan." Munasar wuxuu yidhi, "Aniga telefoon waan soo gadanayaa, wax weynna ma aha." Marka dambe Saare waxay tiri, "Abow, dhib ma laha, wallahi qof wanaagsan aad tahay, qof aad u fiican aad tahay, laakiin hal mid kaa codsanaya," ayay Saare tiri. Marka dambe Munasar wuxuu yidhi, "Maxaa iga codsanaysaa?" "Sawir ayaa wada galaynaa." Waayahay, hoos wuxuu ka dhahay Sahra, "Wallaahi qofkii adiga sawir kula galo ayaaba nasiib lehba." Marka dambe sawirka ayaa isla galeen, ayagoo wada qoslaya, sheekada meel fiican u marayso. Haddana waqtiga waxaa la gaaray maqribka. Sababtay tahay xilligaas oo kaleeto waa xilli micnaha maaragtay dabcan maqribka markii la gaaro oo kaleeto inta badan ma habboona, sababtay tahay carada way isbedeleysaa. Dabcan maqribka markuu yimaadana ogtaa sawir sawir markaas maku wanaagsana. Marka dambe Sahra iyo Munasar iyo weliba dhammaan eheeladii gaariga ayay soo fuuleen. Kadib way soo baxeen. Markay soo baxeen ayagoo markaasi wada sheekaysanaya, waxay ka wada sheekaysanayeen marxaladda dhacday. Marka dambe yaraa soo booday, war wuxuu yidhi, "Niyo wallaahi haddii aan biskoolad wadan lahaa ama haddii aan qori wadan lahaa, tuugadaasi maysan dhici lahayn." Mid kale soo booday, war wuxuu yidhi, "Niyo wallahi ani waxaan u malaynaa dad booliisa." Marka dambe ilaa amarkiisa kolley maxaa la yidhahdaayo tuugadu inta badan way iska badan yihiin meelaha qaar marka aadaysid. So marka ayagoo meeshaasi ay marayso, marka dambe xaafadda waxaa la geeyey Munasir dhammaan eheladii. Kadib ninka odaygana xaafadda u aaday. Saaxiibada, qaybtan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadda qaybta afraad weeyaan, qaybta shanaad la soco, aad iyo aad ayaa u xiiso badan tahay, waana mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe garaysaan.